Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay isla marhaantana uu si weyn u dhaliilay hadalkii jawaabta oo habeennimadii xalay uu bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kaasi uu kaga bixiyey wasiirku eedeymo uu soo jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Waxaana uu xisbiga mucaaradka ee UCID arrintaasi ku tilmaamay mid isla weyne ka muuqatay, isla marhaantana uu wasiirku garab marsan yahay hadallada iyo awaamiirta guddiga. Waxaana xisbiga mucaaradka ee UCID u soo jeediyey guddiga heer qaran ee u diyaargarowga cudurkani faafaya ee COVID-19 inay tallaabo ka qaadaan, isla marhaantana ay karantiinaan cid kasta oo la kulmayo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale qofka shakhsiga ee wasiirku sheegay inuu la kulmay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogiyihii hore ee warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu sheegay in hadalkii jawaabta ay habeennimadii xalay bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ka muuqday isla weyniyo sidoo kale inuu garab marsan yahay awaamiirta guddiga, isaguna u soo jeediyey guddiga heer qaran inay tallaabo ka qaadaan, isla marhaantana karantiinaan cid kasta oo la kulmay wasiirku. Waxaana sidoo kale Yuusuf Kayse Cabdilaahi baaq u soo jeediyey dowladaha hoose ee Somaliland, taasi oo ku aadan arrimaha cashuuraha. Islamarhaantana waxa uu sheegay in ilaa hadda dowladaha hoose ee dalku ay shacabka ka qaadaan cashuur xaddhaafa, iyadoona uu sheegay arrintaas in wakhti xadarkani aysan ahayn mid loo baahan yahay. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka dhanka caafimaadka, isagoona talooyin kala duwan u soo jeediyey guddiga heer qaran ee diyaargarowga iyo kahortagga xaaladda cudurka faafaya ee coronavirus ee Somaliland. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogyo hore ee warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxaa hadaladii halkaasi ka yidhi ka mid ahaa.
Oo dawadiisa keliya lagaga hortagay ay tahay, dawadiisa keliyana ay tahay adduunyada imika la isla qirsan yahay inay tahay ka hortag. Markaa wacyigelintii baan sugaa qodob ka mid aan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa cashuuraha, waxaa kaloo ka hadli doonaa shidaalka. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan ku ekaado. Siday guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland ay saaka shaaciyeen, saddex qof bay shaaciyeen in xanuunkii laga helay. Wasiirka arrimaha dibaddu waxaan eegaya xalay hadduu hadlay inuu ka hadlay wixii caawimay adduunyadu inoogu deeqday ama Qaramada Midoobay caawimooyinka bixinayso, wixii uu inooga hayo ee shacbiga u hayo inuu inoo sheego, laakiinse maaha inuu ka galgasho ama iska indha tiro isagoo ka yimid dal cudurku ku badan yahay oo waddamada adduunyada maanta ugu saameynta badan uu ka mid yahay, inuu u hoggaansami waayo awaamiirta guddida coronavirus. Aad baan uga xumahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah isagoo Itoobiya sheegay in 4 cisho loo karantiimeeyey, afkiisa xalay aynu ka hayno, inuu amarka Itoobiya qaato, ka Somalilandna uu dhayalsado. Guddida Somaliland ee soo saartay go'aamada inuu go'aamadeedana dhayalsado, ka Itoobiyana u hoggaansamo, waxay nagu tahay liidashay nagu tahay. Waxaan ugu baaqayaa guddida oo aan leeyahay wasiirkaa ha la baadho, wasiir ku-xigeenka uu la kulmayna ha la baadho, iyo qofka kale ee shaqaale ee uu la kulmay, ama darawalkiisa ha noqoto ama askartiisaba ha noqotee, in dhammaan la wada baadho. Muddada 14-ka cishee karantiimadana wasiirku qaato. Haddaynaan madax ahaan madaxdeennu ina horgelin, waxay ku noqonaysaa guddida badqabka bulshadeenna, waxay ku horanaysaa wacyigelintay u samaynayaan dhaawac bay ku keenaysaa. Markaa waxaan ugu baaqayaa guddida, wasiirka oo aad mooddo xalay tole inuu cadhaysnaa, meel lagaga soo cadhaysiiye garan maayee. Ceeb maaha haddii la yidhaahdo wasiirku karantiimadii uu soo dhaafo, sharcigii inoo yaalay wuu jebi. Ceeb maaha haddii la sheego, laakiin inuu qaataabe maaha inuu falcelin cadhaa kaga jawaabo maaha. Waxa weeye maanta shacbigeenna iyo qarankeenna buu isku duuban yahay. Xanuunkaa meel baynu uga soo wada jeednaa. Maaha inaynu calaamad su'aal ka keeno sida social media ka timi, maaha inuu wasiirku calaamad su'aal ka keeno ama xildhibaan ka keeno. Dhammaan waa in sideeda aynu qaadanaa.
Arrintaana aad iyo aad baan uga xumahay wasiirka xalay ka soo yeedhay. Waxaanay sukay qaban weydey, waan iskarantimeeyo, gurigaan ku jiraa iyo waan baxay oo wasaaraddii baan tegay oo laptop baan u doontay oo wasiir ku-xigeenkii baan la kulmay oo qof ka mida shaqaalahaan la kulmay. Wax isqabanaya maaha. Sidaa nooga barateen xisbi ahaan wacyigelintii xanuunkan adduunyada aafeeyey oo adduunyadu isla qirsan tahay, dawada keliya maanta loo hayaa inay tahay ka hortagga iyo inay bulshadu is-ilaaliso. Waa ogtiinoo mucaaradadii meel baanu yar dhignay, waanu yaraynay mucaaradadii. Sababtaan u yaraynayna waxa weeye inaynu xanuunkaa dhan uga soo wada jeedno. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiye oo focuskeennu maanta noqdo xanuunkaa. Burcaan tegay oo Berberaan tago, intaba wacyigelintaasun baanu wadnay. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weye waa cashuuraha iyo shidaalka. Haddaan qodobka koowaad ku horeeyo, guddidii ka hortagga xanuunka ee Somaliland saaka waxay shaacisay saddex qof oo cusub bay shaacisay. Waxay noqonayaan tirada guud markaa shan qof bay noqonayaan. Waxaan leeyahay Somaliland iyoinaan dhayalsan xanuunka. Shacbiga Somaliland, xanuunkani waa xanuunkaa cid walba ee aan u aaba yeelayn, wasiir iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo shacbi iyo guddoomiye xisbi midnaba. Hal qof hadduu inagaga dhaco wuu ina saameynayaa. Dawadaynu haynaa waxa weeye inaynu qaadanno awaamiirta guddida ka hortagga xanuunka. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa inaynu qaadanno oo sidooda aynu qaadanno, su-aalahan faraha badanna aynu iska dayno, waayo adduunyadu maanta waddamada uu xanuunkaasi ku yar yahay sababta keliya ay kaga baxeen waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hore Ilaahay baa ka badbaadiyey, mar labaadka waxa weeye waa isku duubni iyo ismaqal iyo u hoggaansanaan awaamiirta cidda markaa u xil saaran ka wacyigelinta xanuunka oo ay sideedii u qaateen. China aynu arkaynaa maanta malaa lix dal baa iminka ka sarreeya, toddoba dal baa ka sarreeya baan filayaa. Markaa innagana Ilaahay naga badbaadiyey, awooddiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkayaaye, aynu nimcada Ilaahay inaynu Ilaahay ugu shukri noqono, isla markaana maantoo kale xagga Ilaahay u cararno, xagga Ilaahay inaynu cararno, ducada badsano, salaada badino ayaa laynooga baahan yahay, awaamirta guddidana qaadano. Xalay waxaan TV-ga ka daawaday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo afhayeenka xisbiga Wadani ee Barkhad. Arrintaana kelmad yar baan ka odhanayaa oo maanta awaamiirta horta waa inaynu qaadanaa, haddaynu nahay xisbiye iyo haddaynu nahay xukuumad. Qofna kama weyna sharciga. Guddidaasi waa in awaamiirta ilaa madaxweynuhu qaata awaamiirtooda, waa haddaynu doonayno inaynu ka badbaadno xanuunka. Wasiirka maanta saddex wasaaradood baa adduunyada la dhegeystaa: wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka caafimaadku wuxuu soo sheegaa xaaladda caafimaad ee dalka iyo halkuu ka maraya xanuunkaasi. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu ka sheekeeyaa, uu ka hadlaa isagoo matalan deeqaha iyo waxyaabaha adduunyada kale ay ugu deeqayaan ee dal ahaan iyagu bixinayaan, iyo waxyaabaha ay dal kale ka heleen ay uga mahadnaqayaan, iyo warbixinta guud ee qarankaasi markaa uu la wadaagayo dunida. Wasiirka arrimaha guduhuna gudihii buu ka warramaa. Saddexdaa wasaaradood baa maanta adduunyada sidaynu media ka wada arkaynay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkigu wuu is casilay, walow aanu madaxweynuhu ka aqbalin. Wuxuu isku casilay, wuxuu yidhi markaan u awoodi waayey inaan yareeyo xaddiga dadka qaadaya cudurka. Dee taa Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay, isagaa gacantiisa ay ku xidhan tahay, laakiin dee dadaal baa loo baahan yahay.
Wuxuu yidhi muwaadin kale ha yimaado positionkayga oo Turkiya si uu arrintaa anigu aan qaban kari waayo wax uga qabto. Innaga maanta wasiirkeena arrimaha dibadda waxaan aada iyo aada uga xumahay isagoo dalkii soo galay, awaamiirtii guddidana meel kaga dhacay, isla markaana qiranaya. Wuxuu yidhi waan iskarantiimeeyey oo qol baan isku karantiimeeyey. Haddana wuxuu yidhi wasaaraddii baan tago, laptop baan u doontay oo waxaan la kulmay wasiir ku-xigeenkii. Labadaasina laba isqabanaya maaha. Waxaanan qabaa intii imika xanuunkaasi jiray xukuumaddeenna cid ka midoo weli la qabtay oo halkaa isgeysay ama iyadu u garatay inay ummadda tusto oo ay shacbiga tusto, waayo waa dhiirigelin bay shacbiga u tahay, ma jirto. Waxaan leeyahay xukuumaddu awaamirta ha u hoggaansanto, maaha inay iska weynaysiiso. Xalay wasiirka waxaan ka arkayay hadalkiisa inuu iska weynaysiinayo guddida, weynaysiin baa ku jirtay guddida. Cidda koowaada loo baahan yahay waxa weeye inay qaadato xisbiyada mucaaradka ama xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, xukuumadda kow bay ka yihiin inay qaataan si bulshaduna ugu dayato. Maaha inaynu calaamad su-aal ka keeno arrintaa. Imika waxaan ugu baaqayaa guddida in wasiir ku-xigeenkii iyo qofkii kale ee uu la kulmay wasiirku iyagana la karantiimeeyo, wasiirkana shaybaar sidii maayarkii iyo afhayeenkii hore ee xukuumaddaba iyo afhayeenka xukuumaddaba loo baadhay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku la kulmay iyo qofkii kale uu la kulmayba la karantiimeeyo lana baadho ayaan u sheegayaa guddida. Taa intaasaan ka odhanayaa. Waxaan kaloon halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto, de hadday dowladda dhaxay tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba cashuur baanu maqlaynaa in la kordhiyey. Waxaan arkayey dad liisama ka cabanayo liisankii hore iyagoo bixiyey cashuurtii lagu lahaa ku waajibtay, haddana la yidhi waa la bedelayaa. Arrintaa waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay joojiso. Maaha maanta maalintii dadka cashuur aynu ka dooni lahayn. Sidoo kale waxaan shalay arkayey askar iyo niman shaqaalo oo wada socda oo cashuurtii maalinla ahayd ee qofka ku waajibtay laga gurayey bacadka fadhiya in lagu kordhiyey 500 iyo 1000 shilinba. Waxaan leeyahay hala joojiyo, dowladda hoose ha joojiso. Rasiirkay bixinaysaana waa 1000 shilin. Rasiirkii 1000-ka shilin bixin qofkiina waxaa lagu khasbaya inuu 2000 bixiyo. Waxaan leeyahay dowladda hoose ha joojiso cashuurta. Maaha maanta maalintaynu dadkeena cashuur ka dooni lahayn. Maanta waa maalintaynu maciishada la dagaalami lahayn. Maanta waa maalintaynu dadkeena u gurman lahayn. Waa maalintaynu ugu baaqi lahayn inay isu naxariistaan oo is ilaaliyaan. Maaha maalintaynu cashuurta ka dooni lahayn. Maaha dadkii waxaynu ku nidhi socodkii ilaaliya, guryaheenna jooga. Haddana waxaynu leenahay cashuurtii baa la kordhinaya, laba isqabanaya maaha. Waxaan leenahay dowladda hoose ha joojiso cashuurta, cashuurta ha joojiso, shaqaalaheeduna ha joojiyaan. Wixii hore ee dadka looga qaadi jiray haddii loo helaaba buro la sidaa, wixii hore hadday ka qaadanayaan ha ka qaataan, haddaanay kaba dayn taana, haddaanay ka dayn karayn wixii hore ha ka qaataan, laakiin inay ku kordhiyaan maaha. Qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxa weeye shidaalka. Waa markii saddexaad aan ka hadlo. Saaka waxaan la kulmay agaasimaha guud ee ganacsiga. Waxaan weydiiyey xaaladda shidaal ee dalka. Wuxuu ii ballan qaaday muddo 2 cishaa inay war soo saarayaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa shidaalkii adduunyadu halkii ugu hooseysu marayaa, shidaalka dadkaa laga jebiyey. Markaan la xidhiidhay qoladii kootada loogu xidhay, waxay igu yidhaahdeen annagu waanu jebinay oo $80 baanu foostada ka siinaa, laakiin kaalmahaa kordhiyey bay yidhahdeen oo $50 lacag ku dhow saaray. Waxaan leeyahay yaan xukuumadda arrintaa uga mas-uulaa qaranka, xukuumaddu arrintaa tallaabaha ka qaado. Agaasimahana waynu sugaynaa labadaa cisho warbixintaa uu yidhi 2 cisho kadib baanu go-aan ka soo saaraynaa, iyadana waanu sugaynaa.
Waxaana leeyahay xukuumadda waa waajib qaran oo idin saaran hadday ummadooda u turi waayeen inaad tallaabo sharci ka qaataan. Waayo haddii imika $1 ku kordho way nagu kordhin lahay, nagamay daayeen. 1000 shilin oo Somaliland haddii adduunyada lagaga kordhiyey way shan jeer laabi lahay. Arrintaas shidaalkana intaasaan kaga hadlayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacbiga Somaliland meel waluu joogo, waxaan leeyahay waar weynu dhownahay weli, Ilaahay subxaana watacaala hayna ilaaliyo, weli weynu dhownahay, weli weynu dhownahay. Aynu isilaalino awaamiirta dowladda xukuumadda ka soo baxda iyo guddida u xil saaran qaranka coronaviruska aynu qaadano, su-aalaha aynu iska dayno, aynu sideeda ugu hoggaansanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.